Faarax Macalin oo Somaliland hodhaystay. Ninkaasi sidii Somaliland Laascaanood ka soo baxday dabaaldeg buu ku jira, badhbadhaadheedaas u haya sida dumarku mashxaradaya. Waxaanu ku leenahay Somaliland umay dhammaan. Somaliland maantay la bakaclaysa ilaa aanu culays dareenno iyo ilaa aanu cadaadis dareenno, waxbaba nooma hagaagaan. Afkaa aad maanta mashxaradiisa joojin wadaha ku calaacalay. Afarta gaadhi ee laguu madmadoobeeyey Somaliland Laascaanood ay Somaliland kaga timi tignika noomay ahayn. Afartaynan ee Laascaanood ku xudhanna ciidan noomay ahayn. Hargeysa 5 milyan oo gaadha yaallo, 5-taa milyan ba haddaan iminka idhaa tignika ka dhiga, tignikaan ka dhigayna. Dhammaanteena wada askar baanu nahay. Nin xildhibaan ah oo laga soo doortay degmooyinkan NFD la odhan jiray ee Kenya oo la idhaa Faarax Macalin oo Somaliland hodhaystay. Ninkaasi sidii Somaliland Laascaanood ka soo baxday dabaaldeg buu ku jira, badhbadhaadheedaas u haya sida dumarku mashxaradaya. Waxaan leeyahay ninkaa Faarax Macalino, waxaad ku celcelisaa Soomaaliya ayaa la midaynaya, Somaliland way u dhammaatay. Waxaan kuu sheegayaa gobolkii Waqooyi Bariya Kenya la odhan jiray saddex degmuha isku system baynu ahayn oo Ingiriiska baynu wadahay. Somalilandna lix degmay ahayd. Waxaanaad kala qaybinaysaa aad leedahay midnimo Soomaaliyeed baa timi, waa dhistarigii Laascaanood, barigii Laascaanood baad u dabaaldegaysaa. Qodhaa iyo xaradaa Faaraxow, maanta ma ninkaaga degmo kala goynaya ayaa Soomaali midaynaya? Degmadii Laascaanood baa tidhi ha la kala gooyo. Qodobka labaad, qadiyadaadu waxay ku soo ururtay nin Daarood ah Isaaq ma maamuli karo ama Isaaq wax lama yeelan karo. Waar markaad leedahay Dhulbaanta Isaaq waxba iskuma darsan karaan, nin Daaroodana nin Isaaq ma maamuli karo, aniga Soomaalinimo aad igu yeedhaysaa maxay tahay? Aniga ayaa maamulaya markaa? Bal cidda Soomaaliyeeda markaa adigu aad maamuli kartaa waayo Soomaali miyaad kala ergeysaa mise waad isu keenaysaa? Qodobka saddexaad, xalay baan ku daawanaya, waxaad tidhi Somaliland way u dhammaatay, Dhulbaante ayaa u dhameeyey. Waxaanu ku leenahay Faaraxow, anigu imika halkan kala hadlaya waa Hargeysa, Hargeysana layga soo doortay. Midnimada Soomaaliyeedaad maqashay halka laga bilaabay ee laga asaasay waa Hargeysa. Afarta gaadhi ee laguu madmadoobeeyey Somaliland Laascaanood ay Somaliland kaga timi tignika noomay ahayn. Afartaynan ee Laascaanood ku xudhanna ciidan noomay ahayn. Hargeysa 5 milyan oo gaadha yaallo, 5-taa milyan ba haddaan iminka idhaa tignika ka dhiga, tignikaan ka dhigayna. Dhammaanteena wada askar baanu nahay. Somaliland waad u dhammaatay baad tidhi oo ninkii la odhan jiray janankii ishalaa ee Yahuudiga ahaa la odhan jiray Moshe Dayan baa 67-kii yidhi "No more Falastiin, finished", way u dhammaatay. Waxaanu ku leenahay maantana waad arkaysaa waxa Falastiin ka socda. Waxaanu ku leenahay Somaliland umay dhammaan. Somaliland maantay la bakaclaysa ilaa aanu culays dareenno iyo ilaa aanu cadaadis dareenno, waxbaba nooma hagaagaan. Maantay Somaliland kuusita. Ilaahayna ina la qabsado iyo ina la cadaadiyo noogumaba talagelin. Dhulka ma taqaanide, weligayna lama gumaysan. Ingiriiskiina protectorate baanu ahay, dowladaha jaarkuna weligayna may qabsan. Ilaahay wuxuuna siiyey bad intaasoo kunoo kilomitira, buuraha Soomaaliya oo dhan u dhaadheer buu na siiyey, biyuu na siiyey, magaalooyinkii oo ku qoofilan buu na siiyey, dad badan buu na siiyey, maal buu na siiyey. Dad gumaysi baa loogu talagelay ma dhihin. Haddaad isleedahay afartaa askari baa u ciidan ahaa, 5 milyan oo askari baanu diyaar garaynaynaa. Haddaad afartaa gaadhi oo qudha moodaysa inaanu ciidan leenayna, 10 milyan oo tignikaa baanu samaynaynaa oo tignikadaba adduunka annagaa ku soo kordhinay oo aasaasnay. Waxaanu ku leenahay Faaraxow, waadna baraarujisay. Waxaa la yidhi ina Cabdilla Xasan ayaa nin Daraawiishtii meel uga soo gabiyey. Dabeetana rag baa xanaaqay Daraawiisha. Wuxuu yidhi iska daaya, waa Darwiish noo baaqee, waad noo baaqday, baaqaagaana waad ku mahadsan tahay, wixii aad ka heshana waad arkay. Waxaasaanu kuu sheegaynaa afkaa aad maanta mashxaradiisa joojin wadaha ku calaacalay.